Halkani waa degmada Agabar ee gobolka Gabiley oo ay ka jireen abaara baahsan, balse ay ka curteen roobabka raxmadda Eebe oo lagaga baxay abaartii iyo sidoo kale magacii kululaa. Balse nimco weliba nusqaanteeda lehe, roobabkii waaweynaa ka da'ay degmada Agabar ayaa khasaare soo gaadhsiiyey xoolaha ay dhaqdaan dadka ku dhaqan deegaanka Agabar, waxaana roobabkaasi ku nafwaayey in ka badan 1500 oo neef oo xoola ah. Haddaba maanta waxaa gaadhay degmada Agabar ee gobolka Gabiley wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Zuufi, weheliso wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Marwa Yurub Abiib, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiro, maayirka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana ay warbixino ka dhageysteen gudoomiyaha degmada Agabar, waxaana ay mas'uuliyiintani sheegeen inay ka xukumad ahaan isku noqonayaan, islamarkaasina ay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah.
Oo qayladhaantii aanu dirnay deg deg uga soo jawaabay, xaaladan meeshan ka dhacdayna nala eegay, xaaladaasoo xoole tiradoodu ay 1500 gaadhayso xadidkoodu ay ku dhinteen roobabkii laayeen, iyagoo markii hore xoolahaasi iska jilicsanaa abaaraha aawadood, kulley xanuunana ay ku jireen. Taaganahay oo Sariir Garaad la yidhaahdo oo degmada Agabar 4 kilomitir u jirta.
Dhibaatadii abaartu keentay, xoolihii uu ku magac qaaday, haddana roobkii oo aan imiga madaxoogii halkan joogno, oo xooluhu way badan yihiin, laakiin intaa dee gacanta la saaray ee imiga isha ay ku dhacday 1500 tahay.
Runtii waxay ka mid ahayd Agabar meelihii ayaxu saameynta badan ku sameeyey. Dee sidaynu ognahay, waxaa la yidhaahdaa ayax tegaya la reeb. Eeshii uu reebay dhibaato aad iyo aad u weyn bay beerihii Agabar ku samaysay. Waxa ay dad iska xoogsada oo beeraha tacab badan kala soo baxa. Dhibaatadii ayaxuu sameeyey runtii culays aad iyo aad u weyn bay beerihii ku keentay. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana abaartii ay dadkii xoolaha dhaqanayeyna saamaysay. Roobkii imika daayina nimco waliba nusqaan leh uu sii hambaraaciyey. Halkan aynu joogno waxaa ka mid waxaa ah meelihii uu roobku xoolaha ku laayey oo tiradaa uu maamulku sheegay oo 1500 ilaa 2000 inta u dhaxaysa ah oo xooli ay ku dhinteen. Marka Ilaahay baan horta subxaana wa tacaala dadkaa danyartaa ee dhibaatada beeraha iyo dhibaatada xooluhuba haysata aynu u weydiinanaa inuu Ilaahay cawad khayr qaba siiyo.
Markii ay doog ay yimaadeenoo reer miyigu waxay ugu daran yihiin marka hore abaartu markay kusoo dhacdo, haddii abaarta dhexdiisa xooluhu kaga dhintaan dhib uma arkaan, laakiin haddii abaartu marka ay ka bixi rabaan roobka inta ka hadha ay sii raacdo, runtii waa gurma degdegay dadkaas u baahan yihiin. Waxay cunaan cuntay u baahan yihiin iyo in runtii laga caawiyo raashin iyo wixii weliba degdeg loola soo gaadho. Waxay kale u baahan yihiin runtii xoolaha in wax lagala qabto oo loo gurmado sidii dadka abaaraha loogu gurmanayay iyagana loogu gurmado oo loogu Cawad celiyo. Beerahaas waxay u baahan yihiin daaweyn iyo runtii in degdeg wax looga qabto.
Xukuumad ahaan anakoo xukuumadda gebigeediiba matelayna, hadday tahay beerihii oo nimanka nala soconaya, xanaanadii xoolaha iyo wasiirka dhammaantayo iyo maamulka maxaa la yidhaha gobolka Gabiileyba, waxaan insha Allahu aan samayn doonaa inaan isku noqoshadii xogtii dowladda ayaan isku noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dad badan oo jilicsan baanu aragnay, dad in wax lala soo gaadho u baahan baanu aragnay, qaar imkadaa gaajaysan baanu aragnay. Annaguna ka xanaano xoola ahaan insha Allahu waxaanu ka jawaabi doonaa baahiyaha halkan ka jira.
Xogta waan qaadi doonaa, hay'adahay khuseysana waan la wadaagi doonaa. Wixii karaana kolley xukuumaddu ka gaabin mayso. Dadkana kolley inay isku iscaawiyaan baan aad iyo aada ugu boorin lahay.
Qaranka.